Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa xalay fiidkii waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Golaha wasiirada cusub ee haatan lagu dhawaaqay ama xalay lagu dhawaaqay waxaa dabcan ay ka kooban yihiin wasiiro aada u tiro badan oo 70 xubnood ee kor u dhaafaya marka laysku daro wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirada waaweyn. Si walbay ahaataba, waxaa jira wasiiro badan oo iyagu ka dhex muuqda wasiiradan, horeyna usoo ahaa wasiiro, kuwaasi oo xilalkii ay hayeen qaarra ay weli sii hayaan oo iyo isla boosaskoodii lagu soo celiyey, qaarra boosas kale la geeyey. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wasiirada ka maqan ee iyaga aan dib usoo noqonin kana mid ahaa wasiiradii hore. Weliba arrintan la yaab kale haddii aan sheego waxay tahay wasiiro badan oo aada ugu cadcaddaa xukuumaddii hore, islamarkaasina aada uga dhex muuqday dowladda, sidoo kalena la sheegayay inay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayadii ugu dambeysayna waa intii xukuumaddu ay xilgaadhsiinta ahayd iyagu ololo aada u fara badan sameynayay, haatan kama dhex muuqdaan golaha cusub ee wasiirada. Wasiiradaasi waxaa ka mid a wasiirkii waxbarashada, wasiirkii warfaafinta iyo dabcan wasiiro kale. Waynu eegi doonaa sababta aysan dib ugu soo naqanin wasiiradaasi. Waxaa ila joogaa Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Adho.
Adi xalay waxaan rajeynaya in wasiir lagu magacaabo, madan aada noqon.
Aniga?
Ha.
Anigu waa Ma waa ii dhimanta, waa ii yaallaa xilkayga.
Waxaa kula socda dhamaart. Xilkaaga waad sugaysaa.
Waa ii yaallaa. Kayga cidba lama magacaabayaba. Meeshaas ii ooli.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Bal aynu fiirino magacaabista xalay dhacday iyo wasiiradan qaarra la soo celiyey, qaarra must go out la yidhi. Maxaa lagu kala xushay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta niyahow, wasiirada waxaa lagu kala xushay waa iska caddahay, oo nin walba waxaa lagu xushay martabada uu joogo unbaa lagu soo qaatay. Kii maaragtay tagayna yacni martabada uu joogo ku baxay isna. Nin walba meesha uu joogo yuu maaragtay kolley yuu ku miisaaman yahay. Nin horta golaha wasiirada ee cusub ee Soomaaliya waan soo dhaweyneynaa. Ra-iisul wasaare Rooble iyo xukuumaddiisana waxaan u rajeyneynaa tallaabo qaad wanaagsan iyo in maaragtay to mas-uuliyadda ay ummadda u qaadeen iyo xilka ay ummadda u hayaan iyo howlaha culus ee laga sugayo horta inuu Ilaahay u fududeeyo subxaanahu watacaala.
Howlaha cusub la sugay.
Howlaha culus, howla culus baa u yaalle. Iyaguna waa isog yihiin doorashada ugu maaragtay waa Doorashada ya waqtigu wuu iska imaan, dhib ma lehe waxaas.
Waqtiga ma haystaan baa laleeyahay.
Marka 7 beri hadday joogaan, xitaa 7da beri si fiican ay dadka ugu khidmeeyaan oo ugu adeegaan yaa wax dhan ah. Mas-uuliyaddu ma aha ama xilku ma aha inaad meesha iska soo fadhido, laakiin inaad wax qabataa yar muhiima. Aniga marka horta wasiirada waan soo dhaweyneynaa. Waxaadna moodaa marka la fiiriya hadda wasiiradan lasoo magacaabay, yacni 80% inay yihiin kuwii hore uun, oo xitaa aan xeelka loo kala bedeline, magacyadooda uun lasoo qaatay. De kolley rag kooxahoo loo jeedayna waan filayay anugu inay baxayaan oo ayna soo noqonaynin. Kuwa lagu hagaajiyey baase la yaab leh, oo maxaan ku idhahdaa to ragga lagu hagaajiyey, yacni labadii nin, kii ugu mucaaradsanaa ee wasiirka ahaa iyo kii ugu muxaafadsanaa, taariikhda waa markii u horreysay weeye labadii wasiiree ugu kala fogaa ee yacni xitaa iyagu awoodi waaye inay intay isu soo hor istaagaan ay shir wasiir ka wada qayb galaan, heerka mucaaradada iyo muxaafadda ay u kala muxaafadnimada ay u kala joogaan yaa laisku ereeyo, labadiiniba baxa.
Hay, maxay labadaas?
Ninkii soo orda dhihi jiray "Celiya hebel, celiya, yuusan soo gelin madaxtooye." War adigu wasiir baa tahay, maxaa kaa galay wasiirkan kale? Wasiir wasiir ka celinaya albaabka hore yaan la soo daynin.
Hay, yaa ka mid ah?
Kii marka la celinayey iyo kii wax celinayey Labada waa lasla diray.
labada way baxeen.
Marka waxaa weye dowladnimadu waxyaala badan baa moogtahay. Nin baa hadda ka hor reerahana moogtahay waa iska geeley baan ahayn moogtahay. Xaafaduhuna marka geelasha way kala dhacaan moogtahay. Waa marka show qola geela dhacday baa waxaa jira reer caan ahoo reer Toox Yare la yidhaahdo oo deegaankaas Galguduudaas ay caan ka yihiin moogtahay. Qolaa geel marka laga dhacay oo geeli laga dhacay baa colkii ka daba birmaday waxaa ku jiray nin la yidhaahdo nin ina Toox Yarahaas ka mid ah, aad baa loo yaqaana moogtahay. Marka mid dadkan dee yar lahayb soocana way jiraan, soo ma ogid? Tooxyaruhu marka haa waa dadka lahayb soocuu ku jiraa. Miday isagay jifa yihiin baa wuxuu arkay ina Tooxyaro oo si kal iyo laab ah Yacni geelay u dhicinayo oo maxaan ku idhahdaa to xabadda uun ridahayo oo aan xabaddii ka fadhiisanaynin oo maasuu xaggaas kale warhay war hebel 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 tooxinow geel ajiga ha isku halwinin buu yidhi.
Garaajiga.
Ha isku halwinin buu yidhi, ajigu abaal ma lehe.
Hay.
Yacni sida naf hurnimada ah geelan aabihii Ha geelan aabihii awowgii toona lahayn oo cid maxaan ku idhahdaa uu qeyb un ka yahay ay leedahay yuu wuxuu arkay isagoo si naf hurnimo ah geelii usoo dhicinaya.
Ha u diririn buuri. U dhicinaya.
War geel ajiga ha isku halwinin buu yidhi, gaar baad qabtaa.
Hay.
Hadda nimankii dowladda Farmaajo isku halwi
Waxbaa ka raacay.
Maa samicnaa walaa maa ra'aynaa baa ku dhacay.
Hay.
Qaarkood laakiin waxbay la tageen oo hadda Maareeyo oo kale isagu xoogaa maalin dhexaas isaga iyo Khadiijo Diiriye iyo maalinkii guddigii waagii uu sagaalka xil hayay mise toddoba ay ahayn horta.
Waagi ahna waa.
Haa, wasiirka warfaafinta ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee lixdii maalmaha xorriyadda, ahna guddoomiyaha guddiga kahortagga aidiska, ahna guddoomiyaha guddiga kahortagga karoonaha, ahna guddoomiyaha guddiga kahortagga musuq maasuqa, wax u noocaas.
Hay.
Kaas waxbuu ka tegayba moogta.
Waxbuu la tegey.
Maareey libaax uu ahaa.
Hay.
Inkaarta ku dhacday ee Allaha u naxariistay qabrigii aabasiyaadna ka dhex ooyey kasoo kor ooyey. Wasiirka keliya ee taariikhda ku gelayuu ahaa si uu xilka wasiirnimada ugu soo noqdo tegey Garbahaarey u tegey, wax kale aan u tegin ee maxaan ku idhahdaa qabrigii Jaalasiyaad u tegey kasoo kor ooyey ee laga soo duubay isagoo qiiraysan si uu wasiir u noqdo.
Qaraxana isugu soo dhigay.
Qaraxa ma waxa u dhigay anu ma aqaane, laakiin taasaan kuu hubaa. Marka niyahow bahashii moogtahay.
Wasiirkaas waa kay?
De waa Goodax, Cabdullaahi Goodax Bare. Waa Xasan Sheekh baa xil ka qaaday moogtahay. Haddaba mar dhow haddiiba uu fiicnaado uu hadda maaragtay uusan hadda maaragtay uusan u dhimanin, maxaan ku idhahdaa niyad jab maxaa la dhihi jiray markii dadka Soomaalida markii wax laga qaaday waxaa la dhihi jiray muxuu hebel wuu qaraacmay miyaa la dhihi jiray? Haa, sidii laxdii Burco hadduusan qaraacan u dhimanin. Waabaa Xasan Sheekh baa moogtahay wuxuu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Dee waa la ogaa Xasan Sheekh haa.
Isaga Goodax. Tuulo mare waa la ogaa.
Inta mawaalanta diintu ka saaray be. Meel walba oo uu istaago Xasan Sheekh maruu habaaro iyo maruu dhaho islaan ma aha, ninkii ku dhawaaqay buu ahaa xitaa in lagu jihaado Xasan Sheekh. Wax kalena mayna jirin, xilkii wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka laga qaaday ilaa markii dambe uu ku dhawaaqay qofkii Xasan Sheekh maanta la dagaalamay inuu jihaad xaq ah ku jira ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu Xasan Sheekh la jihaado.
La dagaalamo.
Maxaan ku idhaahdaa to qofkii aan wax yeeli karin waxaa la yidhi moogtahay munkarka saddex waxyaalood baa qofka ka saaran moogtahay, inaad maaragtay gacantaada ku reebtood, ku qabatood, ku suuliso. Haddii aad awoodi weydo inaad maaragtay codkaaga aad la tiigsato oo dhahdo war waxaas waa khalada jooji, haddii kale inaad qalbiga ka nacdo.
Inaad codkaaga Niyadda ka dhacdo.
Haa, ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay Xasan Sheekh ninkii xitaa aan habaari karin inuu qalbiga ka soo habaaro.
Waana xilkii laga qaado.
Waa xilki, wax kale mayna jirin. Marka hadda kolley Farmaajo wuxuu la mari doono Turkigu jiraa baa lagu yiri saan.
Ay, Ilaahay ha caafiyo, wuu xanuunsan yahaa la yidhi kolley.
Wala haddaa waan ku talax tagnay cafiya masaax waan kolley leenahay waa uun maogtahay waa iska barnaamijku waa dhabka hadal oo xoogaa yar wax xaqiiqa ahnu sheegaynaa xoogaana dee haddii la isu raaciyo iyada naftirkeedu waa waxaa weeye waa lama kala xanaaqaan, naxli male wax naxli ahoo aan u qabna iyo wax maaragtay xumaanahoo aan hadda isaga la tiigsanaynaa ma jirte, laakiin waxyaalihii maaragtay ka suuroobay isaga laakiin aan wasiirada kale ka suuroobin ee haddana uu xilkii ku waayey un baan yar muujinaynaa. Marka waa toox yarow geela ajiga ha isku halwinin. Weligaa waaqa dowlad markii aad maaragtay ka mid tahay Haa, waxaa la dhexdaa lagaga jiraa madaxweynaha si kasta oo aad saaxiib u tihiin, maxaan ku dhahay, si kasta oo aad isugu xun tihiin kama dhigna isku dhaca adiga iyo madaxweynaha iyo kala siyaasad aragti duwanaanshaha idiin dhexeeya in aan xil lagu magacaabi karin.
Xilka hayso. Marka hadda waxaad leedahay Goodax iyo Islow oo ugu kala fogaa.
Haa, labadii ugu kala fogeyd ah oo Islow de waa ninkii mikrofoonka jiitay bu
Maalintii ra-iisul wasaare riday.
Maxaan ku dhahay nin mikrofoonka la tiigsaday soo ah garan kana wuxuu ahaa dadkii riixayay ee dagaalamay markii dambena soo jeediyey Islaw iyo maxaan ku dhahay ragga la midka ahi inaysan kasoo gelin iridda madaxtooyada.
Sabriyi inay soo
Kuwana marka xiniyo waa rag maaragtay xiniyahooda maalinkaa fuulay laga xoog badiyey, waa caadi ninka raggu inuu Muujiyo maaragtay Dareenkiisa.
dareenkiisa.
In lagaa guulaysto iyo inaad guulaysato waa mid ku xidhan xag Alla weeyaan. Guusha iyo guuldarradu Haa, guusha iyo maya, awood kastood leedahay ma guulaysan kartid haddaan xag Alle lagaaga garab siinin.
Iyo awoodda markaa hayso.
Ma waa been weeyaan. Hebel xiniyihiisuu fuulay oo xaggan uu sidan ka yeelay iyo adiga ficil la imow, guusha iyadaaba iska imaanba. Somaana garan.
Marka raggaas isku day bay sameeyeen, waana laga guulaystay.
Raggii ficilka muujiyey ee dagaalamay ee maxaan ku idhahdaa xukuumadoodii iyo difaacday ra'iisul wasaarahooda, waa sax, maanta way ku ammaanan yihiin, meel bay joogaan, taariikhda baal bay kaga jiraan.
Inayna soo noqonayna waa la ogaa.
Waa la ogaa, iyagoo de maya joogaaba maxaan ku idhahdaa iyana tegi jirinba meesha. Sabriye iyo maxaan ku idhahdaa to Islow iyo weliba yani Sabriye maalmihii hore uu tegtegi jiray, markii dambe uu yar quustay isaga naftirkiisu,
Laakiin Islow maalintii ugu horreysay celihiisa
Islow markii horreysay uu ka tegey meesha. Maxaan ku idhahdaa to dee rag badan baa marka yaa lagu hagaajiyey.
Okay, Waayahay, bal ka waran hadda wasiir Goodax intii uu xilka hayay waxaa aada loogu xasuustaa in maamulka Puntland ay dhowr jeer isgaleen, weliba arrimaha waxbarashada ay dhowr jeer isku jireen. Bal ka waran arrintaas, ma laga yaabaa in Deni lugta ku martay, ma laga yaabaa adayga?
Dee maya, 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 Deni dadki haddii Deni uu cid uu eryahayo, cid uu raba la eryahayo, Jamaal baa la eryi lahaa.
Hey, Jamaal Maxamed Xasan.
Haa, kaasaa tegi lahaa, somaa garan. Haddii yacni in Ha, maaragtay rabitaankiisa wax lagu eryahayo.
Uu Deni cid eryayo.
Ee maya, horta niyo Goodax dee Goodax isaga wax kalaa moogtahay dagaalkiisu yacni cidda uu isleeyahay 3 bilood hadda soo socota Farmaajo wuu sii nici doonaa, wuu soo nici, wuu soo yar nacnacahaya qofku isdhaho maaragtay.
Yuu dagaal ku qaadi jiray.
Ha, Farmaajo yar wuu soo nacnacahaya wuxuu isdhaho yuu dagaal kusii qaadi jiray moogta. Marka in waxaana wax kale kamayn ahayn, waxoogaa un yar istusnimo iyo un hal lagu arko unbay ka ahayd. Isaga naftirkiisa dhib weyn geysa isma lahayne, wasiirka wasiirada hal lagu dhaha unbuu ahaa. Dee taasna Soomaalidu ula mid yahay, waa caadi. Soomaalidu inkastoo dee way sii yar kala inkaaran tahay mooyaane, qofka Soomaaligu markii xil loo dhiibo qaabka keliya uu kusoo caanbixi karuu raadiyaa moogtahay. Haddaad niika kusoo caanbixi karto waa inaad niikiso, haddaad qaylo kusoo caanbixi karto waa inaad qayliso, haddaad maxaan ku idhahdaa tofeed iyo kusoo caanbixi karto waa inaad raadiso weeyaan. Marka yacni dagaalkii Puntland iyo 10,000 oo arday Soomaaliyeeda oo xuquuqdoodii uu cagta saaro, uu isku dayo inuu cagta saaro, waxba cagta muuna saarin, uu isku dayo, yacni waxay ka ahayd ismuujin mooyaane, xumaan kale kamayna ahayn.
Laakiin taariikhda wax u galaya wey sooma?
Wax taariikhda u galay dee wasiirkii keliya ee ubadkii Soomaaliyeed isagu uu dhalay ee kuwiisa la midka ahaa yidhi maxaan ku dhahay 12-kii sane wax soo baranayaan waxba kama jiraan haddii anugu sida aan raba aan la yeelin. War xitaa haddii siyaasad lagu kala aragtigedisan yahay, waxaan waa ilmihii waalid baa kusoo tabcay. Maxaan ku dhahay waxaa laga yaabaa qoryo hooyo qoryo soo gurtay iyo mid yaanyo gadaysa iyo mid biya soo dhaamisay inay wax ka soo bixisay, ma geli karaan gorgortan. Yani ninka gorgortanka geliyey ilmahaas caruurta ah ee waalidkii ay joogaan ee uu ogyahay maanta qaranka Soomaaliyeed baahida uu u qabo waxbarashada iyo sida maaragtay dadkeena meel walba ay ugu bahdilan yihiin, kuwii gudaha joogay marka uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa uma qalmaan in la siiyo calaa liajli siyaasa, ma aha wax kale, uma qalmaan inaan waxba siino jaamacaddii ama marka shahaadadii ay ugu gudbi lahaayeen. Yacni waad dareemi kartaa inuu heerka uu gaarsiiyo carruurtaas iyo inay ku biiraan dadkan isqarxinaya oo maxaan ku idhahdaa meel xun ay ka bilaabaan, sababtoo ah ardayga markii la yidhaahdo 12 sano waxaad soo dhiganaysa waa ka kac, shaqana kuma heli kartid waxbarashadaadii, shahaadana xaq uma lihid, oo maxaan ku idhahdaa siyaasad baa lagu diido maamulkiini iyo waxaa isku kacsan maamulkii kale ee halkaa joogay ee uu shahaadooyinka bixinayay. Ardaygii dee intee in la-eg buu yuu maaragtay yuu disappointed noqonayaa, muxuu ku fekeri karaa, muxuu isdhihi karaa, yacni naxliga iyo cadaawadda ay beeraysa intee la eg tahay, waxyaalo badan. Yani mas-uuliyaddii uu u hayay qaranka Soomaaliyeed yani wuu ka hoos dhacay isagu markaa dantu dooniba ha ka lahaadee, laakiin dee wasiirka cidaan Alla ahaynba ushu waa ka dhacdaa.
Aad iyo aad. Waa khaldan Aad baa umahadsan.
Oo wasiirku xilkaaga ilaasho buu lahaa, laakiin haddii xilkiina Calaf baa ka yimid.
Waa mahadsan tahay. Waay. Waxaa jiray maalin baarlamaanka la isugu yimid oo maaragtay baarlamaanka buuq ka dhashay oo dabcan saxaafadda aan loo ogolaanin iyo maaragtay yaan loo ogolaanin, dabcan waxbaa laga doodayay.
Waa shabaab.
Marka waxaa jirtay nin oo Cabdullaahi Goodax Barre waxaa aad loo xasuustaa inuu yidhi shabaab baa naga buuxa, kanaana shabaaba, inuu nin ku lahaa baarlamaan ka mid.
Ninkii hadda wasiir baa laga dhigay.
Kiiba hadda wasiira la yidhi. Marka
Isagana xilka baa laga qaaday. Dee maya, wareegta waa silsilad, wareegta waa silsilad. Waxaa waaye saacadda adiga aad xilka hayso haddaa ismahadiso ood isdhahdo maxaan ku idhahdaa, eeg Soomaaliya oo dowladdeeda aynu ognahay macaahidda dawliga ah tabardarrada ay leeyihiin, ninka maxaan ku idhahdaa sidaa yeelahaya ee qof ay kala aragti duwan yihiin oo xildhibaan isla yihiin oo aragtidii keliya ay ku war sidan aan yeelno iyo maya sidan aan yeelno, Yuu wuxuu ku leeyahay waa Shabaab, waa kii u weynaa, waa Shabaab. Yacni qiiradu moogtahay, qiira jabaantu inay kaa xoog badato maaha moogtahay, adoo qiiradaa ku badnayd dhib kale ma jirin.
Waa qirjabada marka waa iska nafsi in kiina wasiir noqday isagiina.
Isaga xilkii laga qaadaa dee wareegta waa silsiladooda grantaas adduunka moogtahay way rogmanaysaa moogtahay.
Laakiin kuma xisaabtama.
Ha, isagu maya, xilligaa xilka uu hayo iyo xidhiidhka dhow ee isagii madaxweynaha u dhexeeya ee aan laga celinaynin yaa maxaan ku idhahdaa yaa la tegey. Marka waxay ahayd sida wasiirada kale ee saaxiibadii ah iyo xildhibaanada kale ee saaxiibadii ah inuu aayar haa bahdaadii iyo kabahaagaba bartankaa lagaga jiraa baa layidhi moogtahay, inuu dadkiisa iska dhex socdo, wixii uu qaban karana uu qabto, hawlihiisana uu wato, ninkii ay isku dhacaanna inuu iska dhacsho.
Inuu isaga dhaqmo. Okay.
Waa xaq.
Afar wasiir baan ku weydiin marka. Wasiiro kale oo dabcan laga tegay waa jiraan. Afar wasiir maxaa lagu xasuusan doonaa oo hadda aan ku cusbayn meeshan, hadda aan ku jirin, laakiin hore usoo shaqeeyey? Waa Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii warfaafinta, Maxamed Abubakar Islow, wasiirkii arrimaha gudaha, iyo Maxamed Cabdi Samriye.
Cabdi Xayir Maareeye. Afartaas wasiir soo maaha?
Ha.
Nin walba wuxuu yahay baa lagu xasuusan. Niman iyagu aragtidooda iyo go-aankooda ku socda iyo niman maaragtay aan aragtidoodana ku soconin, aragtida dad kalena aan ku soconin, kolba wixii maaragtay markaas uun u muuqda, indhahooda ka hor muuqda ku wax qaata. Laakiin anugu Xayir Maareeye iyo haddana ninka la yidhaahdo iyo Goodax Barre, Cabdullaahi Goodax Barre, isku meel ma dhigayo. Anugu isku meel ma dhigayo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye libaaxa libaaxyadu ahaa.
Maareeye.
Wasiirka keliya aan dhicin buu ahaa weligii iyo waaqiina nacamla ma ahayn, dawladdu buu dhihi jiray oo isagu mar weligii kama hadlin Farmaajo Iyo maxaan ku Xasan Sheekhna kama hadli jirin.
Way. Wasiirada kale ida wasiirka amniga aan u imaano, Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Islow wasiirka amnigu dabcan ahaa. Intii uu joogayna intaas oo jeer buu qarax dhacay. Musiibadii ugu badnayd baa Muqdisho ka dhacday oo qaraxii sooba ahaa. Afgooyo iyadana kasii darayd baa timid. Intaas oo dhibaato oo dhacday haddana waa soo taagnaa. Waxaa weliba lagu xaman jiray in shirkadda dhagaxaanta wadooyinka dhigta in isaga iyo Khayr ay ku midaysnaayeen.
dhagaxaanta
Waxyaabahaas miyayna taariikh lagu xusanaya ahayn?
De ha anu maa de isla wuu fiican yahay kuma dhihin mogta, laakiin qof mowqifkiisa caddeeyey oo wuxuu ahaa xilli ay adag tahay aragtidiisa cabiray. Ninka ragguna waa xilligaas dee.
Haye, Sabriye maxaa lagu xasuusan isaga, wasiirka arrimaha gudaha?
Sabriya nin aamusan uun, wuxuu maagan yahay iyo wuxuu doonaya iyo wuxuu diidan yahay la kala garanaynin.
Arrimihii Galmudug baa lagu hadlay.
Maya, ta Galmudugna khayr uguma uusan jirin.
Waay.
Mindi daabka lahayuu ahaa ta Galmudugne. Waxaan ku idhahdaa anu aragtida waxaan ka hadlayaa, ma doonayo anugu inaan maxaan ku idhahdaa wasiirada shakhsiyadooda inaan maaragtay ku Laakiin markii laga hadlayo xilliyadii adkaa, wasiir Maxamed Abukar Islow shaksi aragtidiisa cabiray xilli ay adag tahay oo xitaa aan aaminsanahay Khayre inuusan aragtidiisa saa u cabireen yuu u cabiray.
Shakhsiyaad kama hadlayna, shaqadaan ka hadlaynaa, shaqadoodii. Waa maalintii iyo baarlamaanka.
Maalintay adag tahay haa, maalmuhu iskuma jiraan moogtahay. Heestii Cabdiqaadir Jubba maxay ahayd? Maalintay dhanaan tahay dhulka yoo halgami jiray soo ma ahayn? Maalintay adag tahay marka xukunkiisa yaa difaacan kara wey. Nin ugu yaraan kursigiisa ruxruxday buu ahaa soo garo oo nin microphone ku dhuftay oo maxaan ku idhahdaa horta waana haa waana ciyaal Xamar moogtahay, reer Shida ma aha Abukar.
Okay, afarta wasiir marka la yidhaha makaa ugu wax qabad badnaa?
Ya, ma afarta wasiir?
Ha.
Dee Maareeye.
Maraya ugu wax qabad badnaa.
Maareeye dee 70-ka xil muxuu ku qabsaday?
Waaye.
Maareeya ugu wax qabsanaa.
Ay.
Wasaaradda warfaafinta Maareeya wax ka dhigay. Marka xaqiiqada laga hadlo waa laba telefishin soo qaranka Soomaaliyeed. Labada telefishin awal hore hal mid ahaa jiray, Channel 2 baa jiray oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo arrimaha bulshada uun ka hadla. Soomaa garan moji hadduusan hawada ka bixin. Kaasi marka yani isagaa soo kordhiyey. Maxaan ku idhahdaa waxyaalo badan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye haddaan la isxaqiraynin, wasiir waxqabada oo shaqada uu hayo yaqaana, hal adag oo aan maxaan ku idhahdaa Aan jixin jeclahayn oo xitaa maxaan ku idhahdaa wuxuu doona ku hadla mararka qaarkood yuu ahaa oo yidhahda gabdhaha anagu midda noocaasaan u baahannahay, midda noocaas.
Jixin jeclahayn ba.
Gabdhaha
Gabadhii hubqaadka.
Gabdha badan ku kalifay inay daawooyin qaali ah soo gataan. Qaar buu qabaa isaguna marka.
Waaye, waa mahadsan tahay.
Marka wasiiradaasi nin walba kolley dee waxa uu yahay isaga unbaa is og. Ummadda Soomaaliyeedna kolley ninba meel baa u jooga. Laakiin markii la fiiriyo dee ninkii maxaan ku idhahdaa to aragtidiisa maaragtay aan ku salaynaynin isaga go'aamadiisa siyaasiga aan ku salaynaynin iyo ninkii aragtidiisa iyo go'aamadiisa siyaasiga iswaafajinayay way kala muuqdaan.
Ugu dambeyntii Jaamacow, wasiiradan hadda cusub waxaa ka mid a Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo Jaamac ku magac dheer, isku magaca tihiin, Wuxuu soo ahaa Wuxuu soo ahaa, maya, Jaamac baan u dan leeyahay.
Iyo wasiir Xundubey.
Wuxuu soo ahaa wasiirkii, wuxuu soo ahaa taliya ku-xigeenkii NISA. Waxaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur baa la yidhaha.
Maxaa laga dhahaa? Haye, Jaamac.
Jaamac buu ku magac dheer yahay.
Haye.
Wuxuu soo ahaa taliya ku-xigeenka NISA.
Haye.
Hadda waa wasiirka cadaaladda. Markii wasiirka cadaaladda inuu yahay lagu dhawaaqay, waxaa qoraal soo saaray xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay sheegeen oy ku eedeeyeen ninkan inuu ahaa ninka koowaad iyo labaad ee soo weeraray xaruntoodii, askartana ku laayay, kabahana ku aasay.
John miyuu iloobay?
Ninkii noocaasa. Saadiq Joog kanaa uga horreeyey buuri. Kanaa uga horreeyey dheheen. Ninkii marka noocaas ahaa baa hadda wasiirka cadaaladda laga dhigay dheheen. Marka hore arrintaas.
Waa caadi. Anuu isoo weeraray ama hebel buu weeraray, nin Soomaaliya oon wax weerarin baa jira. Nin Soomaaliya oon wax weerarin ama afka ha ka weeraro ama xabad ha ku weeraro ama dad ha laaye.
Laakiin nin dad laayay haddii wasiir cadaalad laga dhigo.
Maya, dadka askar baa laysay, askartii loo diray yaa dadka laysay. Isagu amarku bixiyey soo maha? Isagu dadka ma laynin, askartii uu diray isagu yaa dadka laysay. Hadalka moogta senior saad waa la kala saaraaye. Marka dee isagana waa la sii amriyey, amarku mid isaga ka yimid ma ahayn. Soomaaliya waxay ka dhacay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uulka ah iyo ra-iisul wasaarihii xilligaa joogay Xasan Cali Khayre. Cid kale oo mas-uulka ah ma jirto.
Marka kuwa
Dadka kale waa la amrayaal weeyaan. Adig maanta hadda haddii lagu amro adoo taliye lagaa yahay, dee waa sax wixii Ilaahay macaasidiisa ah oo dembi uu ka imaanayo oo adiga aakhare garbaha lagu saarayo inaad nin ka yeesho waa khalad horta. Laakiin haddana awaamiirta dawliga ah waxay ku faraysaa in aad fuliso amarka taliyahaaga. Amarkuna waa jaranjaro weeye. Aakhirkii Saadiq John buu soo gaaray oo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ahaa, soo ma ahayn? Kiibaa howlgalka fuliyey, soo ma ahayn? Madaxweynaha soo amray, madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu soo amray, ra-iisul wasaaruhuna taliyaha nabad sugidii qaranku amray. Nabad sugidda qarankana markaa waxaa joogay Sambaloshaa joogay, maxaan ku idhahdaa to kana ku-xigeen buu u ahaa, soo ma ahayn? Waa saasay ahayd. Ninba ninbu maaragtay waa ilaa iyo waa mas-uuliyad wadareed bay ahayd.
Marka waa la wada leeyahay
Yani waxaa jira mas-uuliyadda markii ay meel ka soo baxda, xataa waa mas-uuliyad wadareed ma aha, go-aanka shaksi baa iskale. Mas-uuliyad wadareed waxaa la yidhahdaa wixii maaragtay markaasi hawl inta dhacday dhib uu ka yimaado go-aan cad laga wada qaato.
Fadhi lagu
Waxaa kaloo wasiirada jeclahay, anaa ka salaamaya ninaan isku mihnad ahayn oo la yidhaahdo Xundubey oo weriye ahaa.
Weri ahaan jiray miya?
Ha, weriye weliba ruucdaahu ahaa.
Marka laba weriyaa ku jira wasiirada.
Ya, waa kay ka kale.
Alcadaalana soo wasiir ku-xigeen baa laga
Waa wasiir ku-xigeen, wasiir maya, waa wasiir ku-xigeen. Marka Xundubey haddii wasiirka amniga loo magacaaba, bal waxaan leenahay ka warwareeg weriyayaasha.
Aad baad umahadsantahay.
Kuwa hadda xidhxidhanna soo daa, kuwa hadda xidhxidhanna soo daa, Kuwa kalena ka warwareeg.
kuwa kalena ka warwareeg. Waa mahadsan tahay, Jaamac.
Dadka ugu horeyna.
Waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay wasiiradaasi, kuwa la magacaabay iyo kuwa laga yimidba, khayr baan u rajaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.